Ahlan wasahlan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabta ku xira Sacdi Cook and Beauty. Ahlan wasahlan, iisoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Isku soo noqod wanaagsan, anagoo nabad qabna, adigoo nabad qabtaan. Maantana waxaa noo wadaa rootiin yar oo fudud, maasha Allah. Iisoo dhawaada. Marka maanta waxaan sameysanaynaa, asxaabey, qada yaroo fudud, waxyar iska hooloo fudud aanoo wadaa. Marka meeshaasi baaquligaasiit waxaan ku haysanaa, hadduu Ilaahay ku idmaayo, waxyaroo iska baharaad yariisa meeshaas kusoo qastay, kusoo shubtay baaquliga. Waxaa waaye xawaajiyaal kala nooc noocee, basbaaska shiidan oo budada aday, wixii xawaajiyaad nooc kasta ay lahaayeen oo dhan aan kusoo shubay. Marka waxyaroo saliidaa ku daray, waxaan kaloo ku daray waxyaroo biyo ah aan ku qasaynaa calaasha si doorada markaa marmarineyno ay noogu soo baxdo waxyaroo maasha Allah ah. Haddana macalkadaa soo qaadeynaynaa, si fiicana loo labaa, waa inaa si fiican loo jijibiyaa inuu markii baharaadkii, yani xawaajiyaadkii, haddaa si fiican u qasin mogta burur bururoo yeelanaa oo kuuskuusanaa. Dhinaca cusbada u badanaysaa, dhinaca filfilka u badanaa. Marka waxaa isku daydaan inaa inta macalkada qaataan si fiican ugu lalabtaan, kuuskuuska ama burburkana aa ka jijibisaan. Marka haddana dooradan soo qaadeynaa, waa marineynaa, maasha Allah. Dooradan waxaa sameyneysiin markaa kow soo qaadaysiin oo barafka ka dhammaato, waxaa sameyneysaan, waxaa ku dhaqaysaan qal iyo cusbo si ay kugu soo baxdo dooro oo nadiif ah. Qalka maaragta wuxuu bixiyaa wasaqda maaragta iyo bakteeriyada oo dilaa. Marka dooraba haddaa karsanaysid, ama ha dhaqin oo dhaaf, ama qal iyo waxaa qaadaysaa cusbo ku dhaq, waayo biyahaas aa ku shubaysid bakteeriyadii way badane, isla markii badane, way noolaane, xayee naqane. Marka laakiin haddaadna dhaqin, bakteeriyadii awood ma laha, mana badno, waxyar waaye dabkaasaa saarta. Laakiin haddaa biyo dooradaba haddaa biyo u dhaweysiin, asxaabey, isku daya inaa qal iyo cusbana aa ku qasqastaan si ay bakteeriyada uga dhimato. Haddana dooradeena waa soo mamarsanay, foornadaan gashaneynaa. Marka saxanka iyo babiirada intu dhexle waxyarisoo biyaan ku shubaa, biyahaaseeti si ay saxanka iyo bacda ay u gubanin. Waxyariisoo adi wuxuu siinaa buqa, yacni qaac yar, adi huur yaroo siinaa ama qaac yaris ah. Haddana foornadaa shidaneynaa. Foornadan adiga ilaa xaraarada iyo kuleelka inta aa rabtidaa geysan kartaa, haddii aa rabtid inaad dhaqsi boobsiisid halaha uu ku yahay. Marka foornayaalka isku mid maahan, qaaraa 200 ah, 220, 250. Marka saasay u kala xisaabta u kala waxaysantaa, saxaabi. Haddana bariiskiaan karsaneynaa. Marka bariiskasna waa soo dhaqay, meesha saliid iyo waxaan ku shiilay, Allah mustacaan, basal. Marka bariiskeenna waaba noo qasnaan. Bariiska waa qasaa, saxaabi. Bariiska waxaan sameeyaa intaanan kari. Hadda fiiri, waxaan ku fikiraa hadda maanta maxaa qada ka dhigaa, qada bariis haye. Bariiska waa kaca, isla markiiba waa qasaa, subaxa ahaato, duhur ha ahaato, Waqti allaal waqtigeena qato waa qasaa. Markaan qaso waxaan ku sameynaa waxyariisoo qal ama cusbaa ku qasaa, makaa jajabayso. Haddana waxaan ku daray waxyaroo xawaaji ah, xawaaji kaari le waaye, iyo waxyaroo cusbe ah. Intaasoo kusoo shubay. Haddana biyo kuleelaa ku shubayaa. Bariiskan waxaa waaye waa qalajiyey waxyar, saliidaa ku shiilay. Marka dad waxaa jiraan bariiska, dad maba ahaan baani xataa waa ahaa jiray. Bariiska waxaa jira markaa qastid hadhowda waa karinaa, markaa dhahdid intaa shishiilaysid wuu jajabaa. Ya dhibkaas wuu jiraa. Ani waa ahaa. Hadda fiir, xabad xabad bariiska fiir, markaad kuraysid hal xaba bariis oo dhexda ka kala jaba ma arkaysid. Maxaa rabtaa marka inuu kaa kala jajabin? Waxaa sameynaysaa qalaa soo qaadee, qalka oo dhanaanka ah iyo waxyaroo cusbo ama qal. Bariiska markaa biyaha ku shubayso qasaysid, waa ku shubee, waa la dhigee. Bariiska hataa gacanta markaa la geshid oo dhaqdid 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 makaa jajabaayo. Saas sameeye, baroobeeye. Haddana waxaan jaranaynaa furuudaan sameysanaynaa saxaabe ama khudaar. Waxaan hadda jarjaraya waa apple, tufaax waayo, tufaax. Marka tufaaxa laba xabo waan ka isticmaalaa, burtuqaalkan waxaan ka isticmaalaa kii muxuu ahaay isheeg, saddexdaas xabo oo burtuqaal asina waa isticmaalaa, waa jarjaranaa. Alxamdulilah, saxankeena ku safaneynaa. Markii soo dhawaada, intii ugu cusub waxaan idin dhihi lahaa soo dhawaada, subscribe-kana ii saara adigoo mahadsan. Like-tana waa noo dhiirigelin, like-tana noo saara, ha hilmaamina. Marka waxaa waaye maanta routinkeenii Sacdiya Cook Beauty. Maanta waxay idin wadaa howl yaroo iska fudud, routine yaroo fudud, qadadeenii dooro, bariisya, fruit, salaad, basbaas. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaahay waxayna dhibaya naga qabto. Saan jecelnoo jannada ugu horeysa Allahna siiyo, dunuubteena Allah cafi, dunuub muslimiin oo dunuubta waalidkeena ugu horeeyaan. Allahu qafuur raxiim washadiid alciqaab washadiid alciqaab alkaafiriina mulxiqa. Marka waxaan idin dhihi lahaa isoo dhawaada, ducada waa iska fiicanta, Ilaahna cafiyo, Ilaahna cafiyo. Saxankiyaaba cariiri naqdaba umaleynay. Marka waxaa islaa labada xabo tufaax, saddex xabo liin. Kan kooka yaroo mataankiisaa jiro marka oo yariis ah. Marka waxaan dhahay maanta kaas oo kugu yaraanay, kan weyn soo qaado. Kii inuu weyn yahay umaleynaya, asigana waaba kanaa, waa nagu yaraaday. Haddana xabxabkaa jarjaraneynaa ama tufaaxa arag, qaraha, tufaaxa, tufaaxa carabi tufaax, Soomaali tufaax maxaa lagu dhahaa? Tufaax Ingiliishka apple. Adiga wadamaka Yurubka oo dhan waxay dhahaan apple saan maleynayo. Carabigana waxay dhahaan tufaax. Kolow Soomaalina tufaax lay dhahaan, ma maqal magac kale oo loo bixinayo. Marka haddaa magac kale u taqaanaan oo Soomaaliya magac kale ula baxday ee magac la imaaday, commentiga igu soo qora. Aniga apple, tufaax, qaraha iyo qaro qaro waaye.
Kastee Carabta ay dhahaan xabxab, annaga waxaan dhahnaa qaro. Qarahana ay waxay u yaqaaneen xaarka, laakiin wax managa gelina, anaga qaraan dhahnaa, annagaa la baxna magaceena, ayagana xaarkooda ayaga u yaalaa. Marka qarahana waa jarjaray, half kalena talaajadan gashanaynaa, half lek isticmaale. Asiga wuxuu ahaa hal xabo, saa maalin gabal u jarjaraayay. Hadda waxaan ku jirnaa, moogtaa, xilligii oo waxaan ku jirnaa qaraha soo go-aayeen. Hadda meel kasta saa yaala tubeytaano oo buuxa qara, maasha Allah. Hadda xilliga kuleelaha raqiis, xilligii summerka ku jirnaa. Haddana waa kaasaa tufaaxaan soo qaaday, fruitkii oo korka ka saaray, waa lagu shuut shuuteynaya ku dhaha xaraka xaraka, alxaraka lahaa baraka. Marka nuskaas kalena waa iska xareenaa. Almuhiim, iisoo dhawaada channelkan, waa channelkiina. Saa ila socotaana waa ku mahadsantihiin, isaa ii dhiirigelisiin, isaa iila wadaagtiin wanaaga. Allah idin wanaajiyo, Allah idin faraxsiiyo, Allah idinka qabta dhibka. Haddana qadadeyna waatana, maasha Allah, bariiskii dooradii ku dhasay xaggaas weyn oo kusoo shubanay, jugtaa laga suraahan ku dhahay. Saxa walhana walcaafiya. Intaan haysana Allah siiyo, inta haysata Allah u siyaadiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta faqriga hayo faqriga Allah ka bixiyo, inta murugta hayso murugta Allah ka haayo, inta cadaabta ku jirta cadaabta Allah u qafafiyo. Waxayna dhibaayo oo shaydaan ugu horeeyo Allah naga qabto. Asxaabi, jikada sariistaa kala tuurtuuraa, howsha sariiskaa kala waxwaxeysanayaa. Marka dooradaas hadda aragtiin ha ila yaabina. Iyadana waxaa waaye barafka meeshaas iska saari si barafka uga dhalaasho. Iyadana waa loo baahan yahay, maraq maraq laga sameyn rabaa. Marka anaga tii qadadii oo haddaa aragteen oo dudubneed, tan xabad kale waaye. Casho calaashaa muufaa lagu cunaa. Qadadii aa aragteen, kanna waxaa waaye casho, waa iska sii dhigaa, si fiican u dhalaashaa rabaa, iskeeda u dhalaale, waqti iska qaadanaya. Waa ogtii, wuxuu waa baraf dhagax, tartiibkeeda iskaga dhalaaleysaa. Hadhowda marka maraq yaraa laga sameynaa, cashaa lagu cunayaa. Marka iska dhaafa iyada shaqadeeda taas, iyada meesheeda hayd iska saarnaato. Haddana waxaan sameyneynaa labadaas weela iska dhadhaqeynaa, alaabta siristaa iska kala tuutuuraa. Yaa alxamdulilah, isoo dhawaada, soo dhawaada. Like-tan waa hilmaanteena umaleynaa, wax ma ujeedi, like-ta ma arki, ha hilmaamina like-tana dhac ha lagu siiyo. Wax weyn ma ahan, waa iska easy, waa iska fududaa. Suulka la soo qaadaysa, waa taabanee. Haddii aad suulka rabina, xusulka.